Wararka ka imaanaya magaalada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiidkii ugu badnaa, kuwaasoo ka baxa deegaanada gobolka Bari, islamarkaana ka ruqaansaday gaadiidkan dekeda magaalada Boosaaso. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay in badeecad badan ay ka qaadeen dekeda Boosaaso, kuwaasoo Soomaaliya deegaanadeeda kale u waday, balse maleeshiyaad hubaysan ay ku qabsadeen magaalada Xarfo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay in muddo toddobaadyaha ay weli ku xayiran yihiin deegaano ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasi oo loo haysto lacago, maadaama ay qabsadeen ciidamo sheegay in ay mushaar la-aan ka yihiin deegaanada Puntland. Ciidamadan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in weli wax mushaar ah aysan siinin maamulka Puntland, islamarkaana ay doonayaan mushaaraadkooda oo dhowr bilood ah. Intaasi waxay ku dareen in gaadiidka ay haystaan aysan deyn doonin intaa laga siinayo mushaaraadkooda, haddii kalena ay xayrayaan isku socodka deegaanada Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Gaadiidleyda ayaa dhowr jeer ee hore waxay dalbadeen in la sii daayo, maadaama lacago fara badan ay laga soo qaaday dekeda Boosaaso, islamarkaana aysan hayn lacago kale oo ay ku bixiyaan ciidamada ku xayiray magaalada Xarfo ee deegaanada gobolka Mudug. Siyaasiyiin dhowr ah oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayaa waxay dalbadeen in xal laga gaaro ciidamadan xirtay gaadiidka ganacsiga ee ka baxa dekeda Boosaaso, islamarkaana taga deegaanada kale ee Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen in xaaladaasi ay saameyn adag ku yeelanayso amniga iyo dhaqaalaha deegaanada Puntland, maadaama dekeda Boosaaso ay aada u isticmaalaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana agabkooda iyo badeecadooda kala soo dega Boosaaso si deegaanada kale ee Soomaalida loo iibgeeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa geestooda waxaa la wariyey inay wadaan dadaalo arrintaasi lagu xalinayo, balse dhowr jeer ee hore dadaalo noocaas oo kale ah ayaa guuldaraystay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.